Koobka tayeynta dhalinyarada gobolka Mudug oo maanta ay wada ciyaareen labada naadi ee kala ah RBS iyo Meeska ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo. Ciyaartan oo usoo daawasho tageen dadweyne aada u fara badan. Ciyaartan oo usoo daawasho tageen dadweyne aada u fara badan ayaa naadiyaashu waxay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso gelisay dadkii kasoo qaybgalay daawashada ciyaarta ee ku sugnaa garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Ciyaartan oo ahayd weerar weerar celis ayaa waxay naadiga Yameeska ay ku horumartay 3 gool, iyadoo naadiga RBS uu markaasi kadib bilaabay weerar xoogan, taasi oo markii dambe sababtay in mid ka mid a ciyaaryahanada RBS la siiyo calaamada casaanka kadib markuu qalad uu ka galay mid ka mid a ciyaaryahanadii kasoo horjeeday. Intaasi kadib ayaa naadiga RBS iyadoo ka warqabtay inta ay ku dheeleyso ayaa waxay la soo baxeen weerar culus, taasi oo sababtay in naadiga Yameeska ay ka daba keenaan saddexda gool, waxaana ciyaarta xilligii loogu talagalay ay kusoo idlaatay 3-3, iyadoona naadiga Yameeska laga ciyaaro fiicnaa sida ay sheegeen khubarada ciyaaraha ee ku sugnaa garoonka Cawaale Stadium. Marka la fiiriyo qaab ciyaareedka labada kooxood ayaa ah kuwa ay ka wada dhexeyso xifaaltan xoogan, iyadoona marar badan kulamo ceynkan oo kale ah ay iskugu yimaadeen. Waxaana naadiga RBS sanadkii lasoo dhaafay ay ku guuleysatay horyaalka gobolka Mudug, iyadoona sanadkani dadka qaar ay sheegayaan in laga yaabo inay qaado. Dhibn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.